Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Gabadha muslimadda ah waxa ay muslimad ku tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ay u hoggaansanto oo warkiisa ay maqasho. Ereyga muslimahna waxaa laga wadaa qof hoggaansamay oo isdhiibay oo Ilaahay amarkiisa isku dhiibay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah waxyaabo ayuu amray inay sameeyaan, waxyaabana uu amray inay ka haraan. Mid ka mid a waxyaabaha la amray gabadha muslimadda ah inay sameyso waxaa ka mid ah inay xijaab xirato oo ay korkeeda asturto. Waa amar Ilaahi ah subxaanahu wa tacaala oo Qur-aankiisa ku yimid gabadha muslimaadka ah ama gabdhaha muslimiinta oo dhanba inay korkooda xijaab ama jilbaab ku daboolaan. Sidaa daraaddeed gabadha muslimadda ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala muslimad u noqotay ee u hoggaansantay waxaa waajib ku ah amarka Ilaahiga ah inay maqasho. Allah subxaanahu wa tacaala laba suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ayuu si faahfaahsan uga hadlay in gabadha muslimadda ah korkeeda ay asturto. Suuradda koowaad waa Suuratu Nuur oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga hadlay aadaabta iyo akhlaaqiyaadka guriga muslimka ah. Ilaahay markuu ka hadlayay aadaabta gabadha muslimadda laga rabo, Allah wuxuu yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Gabdhaha mu'minaadka ah ee Allah subxaana wa tacaala rumeeyey ee warkiisa maqlay waxaad ku dhahdaa, Nabi Maxamedow, indhihiina laaba oo xaaraanta iyo xumaanta ka indhalaabta, farjigiinana ilaaliya oo sine iyo balaayaha ku dhicina. Sidaasoo kalena quruxdooda yaysan bannaanka soo dhigin oo aysan muujinine, ha qariyeen intii ay awoodi karaan ilaa intii kasoo muuqata maahan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu aayad kale oo Suuratul Axsaab ku sugan nabigeena lagu amrayaa calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhaho xaasaskiisa, gabdhihiisa iyo gabdhaha mu'miniinta ah dhammaantoodba in xijaabka ay isku soo raariciyaan, inay jalbaab xirtaan. Faa'iidada ku jirta ayuu Allah subxaana wa tacaala noo sheegayaa. Ilahi wuxuu yidhi: daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Inay jilbaab xirtaan oo korkooda asturaan ayaa u dhow in la garto. Maxaa lagu garanayaa inay muslimad tahay, Ilaahay amarkiisa yeeshay oo xijaab ay xiran tahay? Aayaddaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegay xijaabkii inuu yahay identificationka, waxa lagu garanayo gabadhani inay tahay gabadh muslimad ah oo Ilaahay amarkiisa u hoggaansantay. Qalbigaada bani aadamku ma taalacan karaan, laakiin waxyaabaha adiga kaasoo muuqanaya ee madaahirtaada ayay xukumaan. Saa darteed marka aad xijaab xirato, macnaheedu waxaa weeyaan Ilaahay amarkiisa ayaad yeeshay, korkaadina waad is asturtay. Sidaa darteed waxaa tahay gabar muslimad ah. Saa daraaddeed ayaa waxaa la yidhahdaa alxijaabu shareecatun wa shicaar. Xijaabku waa shareeco diini ah, waa amar islaami ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amray. Sidaasoo kalena waa shicaar, waa shaciira min shacaa'ir alislaam oo qofka islaamnimadiisa iyo Ilaahay amarkiisa inuu qaatay tusayso. Waa calaamad, waa ay dhiiga lagu garto gabadhani muslimadda ah inay tahay gabar Ilaahay ka cabsata. Sidaa daraaddeed walaasheeda muslimadda ahay, xijaabkan aad xiran tahay wuxuu calaamad u yahay islaamnimadaada, inaad tahay gabar muslimada oo Ilaahay subxaana wa tacaala warkiisa maqashay. Wuxuu calaamad u yahay inaad tahay qof Allah subxaana wa tacaala u hoggaansan. Wuxuu calaamad u yahay inaad tahay qof karti leh oo iska adag oo go-aan leh. Sababta waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha wuxuu ku abuuray waxyaabo badan oo ay ragga ku fidnayn karto ama ay kusoo jiidan karto. Sidaa darteed waxyaabahaasi dadka inta kale ay silaax iyo hub u adeegsadaan ama ay dadka kale ku fidneeyaan, marka adiga aad qariso oo aad asturto, macnaheedu waxaa weeyaan qof go-aan leh oo karti leh oo qofnimo leh ayaa tahay. Fariin waxaad diraysaa ah: ha igu qiimeynina, yacni ha igu qiimeynina muuqaalkayga ama structurekayga, laakiin qofka ku qiimeeya qofnimadiisa, kartidiisa iyo go-aankiisa. Gabadha xijaabkeeda ka adkaatay ee ku dadaasha ee aaminsan Ilaahay subxaana wa tacaala warkiisa inay qaadatay waa gabar go-aan leh oo karti leh oo geesiyad ah. Dadkuna markastoo Ilaahay amarkiisa aad qaadato ood ku dadaasho way kugu ixtiraami doonaan, wayna ku qadarin doonaan. Laakiin markasta oo Ilaahay dawaabidii iyo aadaabtii uu kuu dejiyey aad ka cararto, xijaabkii sharciga lagu amrayna aad diido, halahaasna aad raadinayso in dadka kale aad soo jiidato ama muuqaalkaada iyo qaabkaada dadku ay kugu qiimeeyaan, markaas ayaa dadka agtooda waxaa ka noqon doontaa qof xaqiran. Waa laga yaabaa inay kuu qoslaan ama kuu dhoola caddeeyaan ama ay ku tusaan inaad tahay qof qurxan, ama marka sawiradaada oo qaawani ay ka muuqato aad soo dhigto ay love iyo like badan kuu saaraan ama ay commentiyada kaa dhisaan oo kaa dhigaan qof qurux badan.
Laakiin ogow, deeply waxaa ka tahay agtooda qof liita. Mar kastana waxay ixtiraam u haynayaan gabadha xijaaban. Saa daraaddeed, walaasheeda muslimadda ahay, xijaabkan aad xiran tahay marka koowaad waa shareeco oo Ilaahay baa ku amray inaad qaadatid. Ilaahay amarkiisa haddaad qaadatidna adduunyada iyo aakhirada waa ku liibaanaysaa. Marka labaadna waa identificationkaada, waa waxyaabaha lagu aqoonsanayo qofnimadaada, diintaada iyo dadnimadaada. Waxaa jiro shubhooyin tiro badan oo gabdhaha ay ku keenaan xijaabka. Masalan, gabdhaha qaar marka aad tiraahdo oo u sheegto xijaabka iyo micnaha uu ku fadhiyo, waxay ku leeyihiin meeqaa xijaaban oo xijaabka kusoo hoos dhuunta oo dembiye ka sameeya oo dadka ku dhaca oo dadka ku dhiba. Saa daraaddeed boqolaal xijaaban oo waxaa jirto dembiye badan, annaga oo qalbigeena nadiifka yahay oo xijaabnayn ayaa ka fiican ayay ku leeyihiin. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u qalad ah. Qofku hadduu xun yahay ama xijaabka Ilaahay amray uu u qaato inuu dembi ku sameeyo ama dadka wejiyadooda uu iskaga qariyo ama ummadda uu ku dhibo oo uu ku dhaco, taas macnaheeda maahan xijaabkii inuu khaldan yahay ama xijaabkii inuu wax xun yahay ama Ilaahay amarkiisu inuu meel la-yahay ma aha. Laakiin taas macnaheeda waxaa weeyaan qofka xijaabka u adeegsaday ujeedada xun ayaa qaldan oo xanuunsan oo xun. Marmarsiyo ma u noqonaysa marka xijaabka inaa xiran weyso in dad badan xijaabkii ay xumaan ku dhex sameeyaan ama ayagoo xijaab xiran ay dadka dhibaateeyaan? Mar kasta amarka Ilaahay waa taagan yahay. Marka adiga aad u xirato inaad Ilaahay amarkiisa qaadato oo aad isku asturto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka abaalmarinayaa. Qofkii laakiin u xirtay inuu dadka ku dhibaateeyo ama uu dembi ku sameeyo ama xataa xijaabkii islaamiga ahaa ee sharciga ahaa uu ceebeeyo, taasi xijaabka ma ceebeynayso, marmarsiyana uma noqonayso inaad xijaabkii ka tagto ama xijaabkii aad iska dhigto, laakiin qofkaasi ayaa markasta ceebeysan. Sidaa daraaddeed walaasheeda muslimadda ahay, xijaabku waa shareeco oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku amray, waana shicaar iyo calaamad lagu aqoonsanayo islaamnimadaada iyo mu'minnimadaada. Cumar bin Khataab ayaa wuxuu dhihi jiray, annaga dadka waxaan ku xukumeynaa oon ku miisaameynaa dawaahirta iyo muuqaalka ka muuqda, waxyaabaha u qarsoon ee qalbigooda jirana Ilaahay ayaa u xisaabinaya. Saa daraaddeed xijaabka qalbiga keliya maahane, korka iyo guudka sarena waa inaad ka asturato. Qalbigaaduna waa inuu nadiif yahay oo xijaabkan aad u xiratay in Ilaahay dartii amarkiisa aad qaadanayso, inaadan u xiranin wadaad iska dhig ama ha lagu dhaho waa xijaaban tahay ama hooyo iyo aabbo oo kugu qasbay ama jaamacaddii iskuulka oo lagaaga qasbay inaadan u xiranin, laakiin aad u xirato inaad fulinayso amar Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Sidaasoo kalena aad u xirato inaad soo muujiso mid ka mid ah calaamadaha waaweyn ee islaamka lagu yaqaano. Ugu dambeyn, walaasheeda qiimaha badan ee waxaan ku sugannahay adduunyo markasta dabagadoonka uu ku badan yahay, adduunyo waxyaabihii wanaagsanaa ceeb laga dhigayo, wixii xumaa ee ceebta ahaana caadi laga dhigayo. Adduunyo waxaan ku sugaynaa gabadhii loo adeegsanayo inay badeeco noqoto oo alaab ahaan iyo qalab ahaan loo adeegsado. Adduunyo waxaan joognaa gabadhii laga dhigayo sidii badeecada meelaha lagu xayeysiisto, xafladaha lagu quraxsado, jirkeeda tartamo loogu sameeyo sidii jirkeeda loogu dooran lahaa. Adduunyo waxaan joognaa mafaahiimtii iyo amaradii Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amray midba midka ka dambeysa laga sii siibanayo oo laga dhaqaaqayo. Adduunyo waxaan joognaa xijaabkii la ceebeynayo, qaawanaantiina la ammaanayo oo tartamo loo qabanayo oo la isku dooranayo, lacagna lagu bixinayo. Adduunyada saas ah marka Ilaahay subxaana wa tacaala adiga uu kaa dhex doortay, kadibna qalbigaada uu ku adkeeyey inaad xijaabkiisa xirato, macnaheedu waxaa weeyaan dadka naadirka ah ee Ilaahay uu doortay ayaad ku jirtaa. Si Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa markastaan u helno, adduunyadan marba marka ka dambeysa sii dabagadoomaysana aysanna jiidanin. Waxaa muhiim ah markasta inaad qalbigaada ka warqabto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amrayna aada yeesho, wuxuu kaa reebana aad ka harto. Adduunyada khayrkeeda iyo horumarkeeda, barwaaqadeeda, deganaanteeda, xasiloonideeda iyo aakhiro jannadeeda iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa heshidba waxay kaaga xiran tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaad raalli ahaanshihiisa raadisid. Adduunya waxaan joognaa dadka madaxda ah ama dadka caanka ah ama dadka kale xataa raalli ahaanshahooda raadinteeda wax kasta oo xaaraana loo sameynayo, laakiin mar kasta oo dadka inay raalli kaa noqdaan, inay kugu qancaan, inay ku ammaanaan aada raadiso, waa mar kastoo dadku ay kaasii didaan oo ay ku yasaan oo ay ku xaqiraan. Laakiin mar kastoo Allah subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa aad raadiso, waa mar kastoo Ilaahay dadka quluubtooda uu kuusoo geliyo jacayl, Ilaahay dadka quluubtooda uu kuusoo geliyo inay raalli kaa noqdaan. Nebi Muuse calayhi salaam Ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa?" Muuse, maxaa qoomkaadii kaasoo dedejiyey? Markaasuu yidhi: "Wacajiltu ilayka rabbi litardaa." Ilaah, waan kuu soo cararay, dhankaada ayaan u soo cararay, sababtan waxaa weeyaan inaad raalli iga noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ha idinka noqdo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan jeclaystay gabdhaha walaalahay ah iyo aniga nafsadeedaba inuu noo noqdo wacdi iyo waano aan xijaabkeena sharciga ah islaamiga ah aan kula dheganaano. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.